Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdullahi Xasan Suleymaan Baliil, kana mid ah telefishinka Ciyaar Bile, waxaan rabaa in aan ka hadlo kulanka xiisaha badan leh ee lagu soo dhoweynayo khabiirka iyo sidoo kale falanqeeyaha ciyaaraha Idris Cabdiqaadir Idris Alteso oo magaalada Muqdisho yimid. Idris waa nin sporti, waxaana u soo samayn doonaa kulan soo dhoweyn ah oo ay kasoo qaybgeli doonaan bahda isboortiga, shakhsiyaadka ugu caansan magaalada Muqdisho, kulankaas oo lagu qaban doono garoonka Macquul hadduu Alla idmo. Idris waa falanqeeya, laakiin isagoo ciyaaraya weligii lama arkin. Laakiin kulankan waxaa rajayn doonaa isagoo dheeli doona kubadda in la arki doono positionkiisa iyo qaabka u dheeli doonana, dadweynihii falanqeynta ugu bartay iyo sidoo kale saadaalinta inay arki doonaan. Waxaan diyaar u nahay kulankaasi soo dhoweynta iyo qaabilaadiisaba, iyaduna shakhsiyaad caan ay kasoo muuqan doonaan. Tiimkeenna telefishinkana waxaa diyaar u nahay inaan kulankaas soo dhoweynta aan ka wada qayb galno hadduu Alla idmo, inagoo rajeynayno in taageerayaashii faraha badnaa ee bahda isboortiga halkaas ay kasoo qayb geli doonaan, fursadna ay howli doonaan in ay kulankaasi ay soo xaadiraan garoonka Macquul hadduu Alla idmo geliga dambe berito. Waxaan rajeyn doonaa in ciyaar xiiso badan halkaasi ay ka dhici doonto tiimkeenna iyo sidoo kale tiim uu Idris halkaasi uu wadan doono, ciyaar xiiso badan halkaasoo lagu wada ciyaari doono. Waa mahadsantihiin.
Kulan aad iyo aad u xiiso badan ee garoonka Macquul ka dhici doona, tiim wariyayaasha oo hogaaminayo Maxamed Cabdulla Axmed Digirey iyo saaxiibkeyga Idris Alteso. Kulan aad iyo aad u xamaasad badan oo aniga aan qayb ka ahay tiimka Idris Alteso. Runtii waa kulan aad iyo aad u weyn. Waxaana kusoo dhaweynayna walaalkan Idris Alteso. Waxaan leenahay magaalada Muqdisho kusoo dhawaaw. Waxaa kasoo qaybgeli doono ciyaartooy heer qaran ah iyo wariyayaal, guddoomiyayaal. Runtii waan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kulanka Idris Altes aan qayb ka ahaado. Runtii waxaan leenahay walaalkeena, magaalada magaaladaada waaye, soo dhawaaw. Kulan aad iyo aad u adag ayaa dhici doono. Maxamed Cabdulla Axmed Digire iyo wariyaashan waxaan leenahay is soo adkeeya.